Maaragtay, single baa jira, singleka qalbiyadooda ilaali. Dadka singleka qalbiyadooda ilaali. Ma fahamtay?
Ama macnihi iska tirtire.
May, sorry, sorry. Haye. War saaxiibayaalow, waxa waaye soo dhawaada. Hadda Dheeman waa tanaa maanta 3 sano oo sharciya baa la siiyey. Mar dhoweyd baa warqadaha akhrinay. Dad badanoo waxaa arkaya leh sharci ma aha, waa kaas, laakiin waa akhrinay, iyaduna way soo akhrisatay. Haddee soo hambalyeeya, 3 sano waa Geneva. Hadda fiiri, shalay bay Arbacadii bay guursatay.
Khamiistina.
Khamiistiina boosa usoo dhacday. Hadda guurku khayrkaasuu leeyahay, guursada ilmaha yaraan, ha la isguursado. Intii hadda wax isla wada oo dee mataqaanaa xiriir ka dhexeeyo ha isku yaacdo. Guurku khayr buu leeyahay, barakuu leeyahay, wanaag buu leeyahay. Dee Dheemanna waa tanaa, way faraxsan tahay. Love you, qalbi.
I love you too, baby.
Okay, dee dadka waa u sheegnay inaan baxno waayo, inaan baxno waayo. Hayadhe. Kende.
Fiirin.
Eh.
Fiirin kaamirada isu maana isfiirin.
Haye. Waa ujeedaan. Khalaas, okay, leefka naga xir marka, waa bixinaya. Leefka naga xirta, waa ka bixin. La hadal, haye dheh. Saaxiibayaal, marka waa baxaynaa annagu. Waxaan rabnaa inaan waqti soo qaadano. De khayr baa idiin rajeynaynaa. Leefka waa xiraya. Haye.
Istusle. Ah.
Bas bas, intaa ka bacdi way duubanayaan moogtahay.
Hadduu taan adiyaa weji kaleeda.
Hay ku daadin, hay ku daadin, Haye, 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 haye.
Hay, wejiyaa taleeda. Wejiyaa taleeda. Ya?
Cidna, cidna.
Hadduu taan, baby. Anintayda suma tihi.
Ah, haye.
Ya?
Haye, haye. Haye, haye. Way duubanayaan.
Hadduu taan, baby. Waa ku jeclahay. Ninkayga tahay suma.
Maaragtay, single baa jira, singleka qalbiyadooda ilaali. Dadka singleka qalbiyadooda ilaali. Ma fahamtay?
Ama macnihi iska tirtire.
May, sorry, sorry. Haye. War saaxiibayaalow, waxa waaye soo dhawaada. Hadda Dheeman waa tanaa maanta 3 sano oo sharciya baa la siiyey. Mar dhoweyd baa warqadaha akhrinay. Dad badanoo waxaa arkaya leh sharci ma aha, waa kaas, laakiin waa akhrinay, iyaduna way soo akhrisatay. Haddee soo hambalyeeya, 3 sano waa Geneva. Dheeman waa tan waxay
Anaa waa akhriyo dhe.
May, maxaa kuu dhiman hadda? Sharci inaa hesho oo aad rajeynaysay, maxaa kale?
Iyo nin.
Ninna waa haystaa, maxaa kale?
Sharci waa haystaa, ninna waa haystaa, inaa ilmo helo, inaa guri helo, inaa shaqaysto iyo inaa wax bartaa ii dhiman.
Afar waxyaabood.
Haa.
Okay, dadkaaga la hadal, soo dhaweeya.
Asxaabey, sharcigii 3da sano helay oo Janeefada ninkeyga ii akhriyey. Been manii sheegaya, asa hadda akhriyey, wallaahi waa run. Saddexda sharcigii 3da sano ee waa markaa faraha dhigto oo baasaboorta iisoo baxaan arki doontiin. Ninkeyga ii akhriyey, been ma sheegay, Dalmar u sheeg.
May.
Dadkaan been ma sheegay, Ilaaha kuu wad salaada tukatay.
May, waa run, waa 3 sano baa la siiyey oo Jineefa ah, baasboorka buluuga sida caadiga ah. Dee dad badanoo waxaa arkaya le waa wax kale, laakiin ma aha, waa 3 sano. Hadda fiiri, shalay bay Arbacadii bay guursatay.
Khamiistina.
Khamiistiina boosa usoo dhacday. Hadda guurku khayrkaasuu leeyahay, guursada ilmaha yaraan, ha la isguursado. Intii hadda wax isla wada oo dee mataqaanaa xiriir ka dhexeeyo ha isku yaacdo. Guurku khayr buu leeyahay, barakuu leeyahay, wanaag buu leeyahay. Dee Dheemanna waa tanaa, way faraxsan tahay. Love you, qalbi.
Okay, inaan baxno waa hay'adda. Kende.
Fiirin. Fiirin kaamirada isu maana isu.
Waa ujeedaan. Khalaas, okay, leebka naga xir marka, waa baxayna. Leebka naga xir. Hay'adda. Saaxiibayaal, marka waa baxaynaa annagu. Waxaan rabnaa inaan waqti soo qaadano. Khayr baa idiin rajeynaynaa. Leebka waa xiraya.
Xirin sheeg, sharciga helnale, sharci waa.
Waa u sheegay, waa u sheegay, waa u sheegay.
Ya.
Waa u sheegay.
No, sharci maaha nama.
Asxaabta ma soo qabanaa laba iyo Waa kuu soo qabanaya.
Soo qabo, soo qabo.
Qoran, soo dhow.
Waa dhowahay.
Dumaashidaa waa tan, islaan.
Waan ku salaamaya adigii dumaashiday. Dumaashi, waa ku salaamayaa. Soo dhawow, faamilka kusoo dhawow, baha ku jecel kusoo dhawow. Waan kusoo dhaweyneynaa hadda, waa ku wadanaa dumaashi.
Sidoo Sidoo kale abaayo.
La hadalta gabadha.
Waana kuu hambalyeynayaa sharcigaa heshay. Ilaahay kuu barakeeyo, mid khayr badan Allaha kaaga dhigo. Guurkana sidoo kale Allaha idin barakeeyo.
Saaxiibayaal, gabadha
Duceyneynaa dee, ani walaashiis ka weyn ba ahay, marka waa kuusoo duceyneynaa. Barasho wanaagsan dumaashi. Cabdirashiid, adna hambalya dee inadeer.
Thank you. Wax kaloo aan soo qabanno uma jeednay, waa iska soconaynaa. Leebka naga soo.
Haye, hambalya idin leeyahay. Nabadee, anna waa idin sii
Bye bye.
Abti ani maba raba inaa sheegto xataa ma mudno walaahi. Dadkaas balaayaa ku dhacday, baktiga baktigu dhalay, nacalada nacalad u dhashay. Inaa sheegto xataa ma mudno walaahi. Nacalaa dhalay baktiga. Inaa sheegto xataa oo qabiilkaas ahaa xataa dhaho ma mudno, awoodooda ma ahan. Nacalada nacalad u dhashay. Waraa, waxay iga soo wadeen gurigii bay iga soo wadeen, gurigii bay iga soo wadeen, nintii gurigiisa iga soo wadeen. Waxna iimee qaban. Hadda danta waxay u qasbeenaa nintii u noqdo lacag la'aanaa ku mehersado ee danta igu qasbee tasheeteeya. Nintana taleefonta uu iga qaba laayahay. Waayo ani meela aada ma haysto. Taamtii waa ku dhibanahay, taamtii maaragtay dhibaata iga taagan, taamtii waa cabsanayaa, nafteeda u baqayaa, meela aada ma haysto. Aniga dadka soo qosqos waa igu soo qosqoslisiin, mii dareemaysiin? Ilaahay matabaqaydiin maanta dhibaatada haysta anigaa dareemi kara, anigaa dareemi kara dhibaatada haysata maanta. Wallaahi dhibaatada maanta aan dareemaya Ilaahay baa og, bilaadan ma dareemi karo walaalayaal. Wallaahi bilaaniyo waxaan xumo ilmaadeeraa nahay dhahay nacalad weeyaan, waxay ii tarayaa mala ma fahan. Waxaan xumo qabiilka igu sheeganayo ani waa ina magacooda tilmaamo ma rabay oo Germany ila joodo oo maaragta meelahaas joodo oo media isticmaalo. War waxay tarayaan mala ma fahmay? Waxa in adeeraa nahay iyo waa waxaa been wax lagu taraa male. Cid ku rabta maanta, cid sharcigiisa guri kuu ijaaraysa ama cid gurigiisa ku taysanaysa ma jirto. Maxay ani ilmaadeernimadooda ii taray marta? Ilmaadeernimadooda maxay ii taray inaa maanta qabiil la sheegto? Maxay ii tarayaan hadday maanta anigii taamti martaa ka soo tegay ee gurigooda igu caawi waayeen, ee turjumaannimo igu caawi waayeen, ee dhibaatada aan tabanayo abti alta ay igu caawi waayeen? Walaalayaal, maxay ii tarayaan? Maxay ii tarayaan? Maxay walaalnimadooda iyo qabiilnimadooda iyo dabadheyna hataa isku qabiilaan nahay iyo ee ani ii tarayaan iyo inay miidii bas igu soo batanayaan? Waxba ii matarayaan. Because fiiri, Germany waa ila buuxaan. Shalay waxay dhahayeen ninka ajnabiga gurigiisa ku xaroonin, gabar abtiyaala taanaga nalaga dhalatay soo bax ay dhaheen.
Maantana waata waxay ii qabteen malaha. Guriga wiilti waa iga soo saareen, i caawinaaye, waxay ii qabteenna malahan, ma fahante? Marba meel baa maaragtay derbi baa marba derbi, waxay ii qabteen mala. Maanta hotel haddaa degan, hoteelka lacag badan buu rabaa, wax walbuu rabaa. Guri ma haysto, sharci malihi. Maanta haddaa sharci yeelan lahayd, guri maa waayeen. Aniga sharcigeygaa dhiiba lahaa, because naati sharci ma lihi. Lacagaa guri ee macnaa maxaa la dhahayay, qof waxaa la rabaa guri address isiiyaa la rabaa, ma haysto. Intaa dowladdan oo dowladdan igala hadlo oo u tago oo dhibaatada taamta aanu taamta rafaadka inaan taamtaas ku noolaan tarin, inaan ku laaban tarin, rafaadka iga haysto, dad iga caawiyaan rabay. Dadkii waa waaye walaalayaal, abtiyaalta way buuxaan Germany, meel walbay buuxaan, way caawi waayeen. Martaa wiilkaas oo ajnabiga oo Soomaaliyeed ay caawinayo, martaa u tagana waxay leeyihiin ninta ajnabi oo tahayaa gurigiisa ka soo baxa. Waxna iima qabanayaan walaalayaal. Maxay ii tiraayaan? Abtiyaalta dad dhinta waayo, bilaashaa u difaacaya, waa dad dhintay oo nacalad nacalad dhashaa, nacalaa dhalee baktiga, walaalana iima ahan kuwaas. Balaayada balaayadu dhashay. Walaahi bilaahi, maanta fiiri, maanta luuqad ma aqaani aniga, maanta luuqad ma aqaani. Waxaan ku dhahay fiiri, ani maanta luuqad ma aqaani. Maxaa la dhahay, qof luuqadii taalada ii raacdo oo ii soo turjunto oo dhibaatada ani aan tabanayo inaan bilaa guri ahay, taamtii aan deganaana aan dhibaato ta dareemay oo aan ku noolaan karin oo nafsadeydii aan ammaan ku heleynin, meel kalena in lee raadiyay ay xaq tahay, way ii diideen. Abdaalta ma iga caawinoobaan, ma fahmaysaa? Abdaal badan baa Germany ila joodo, Yurubtaas tala Cabdulaahiga iyo Talyaaniga, Cabdulaahigii baa jooda. Cabdulaahi muxuu ii taraani? Taleefon hadaa wa Cabdulaahi yar, hadaa taleefonta waxa ma iga qabanaayo, ma iga qabanaayo, ma iga qabanayo. Martuu asi raba la isoo wacaa Cabdulaahi yara, ma fahante? Marka aniga waxa ma iga qabanayo taleefonta. Maxay ii taree martaan meeshaan ku ooyayo oo intaan ku ooyayo oo dadku uu dhawaaday guur xalaal kuu diidayaan ee ku leeyihiin Wiilkii haddaan la joogana waxay leeyihiin waa sinaysatay haddii guurka igu meheriya way ii diidayaan.
Aniga haddaa ilma adeerta fiiri. Ani haddaa in adeerka kuu doono, dhegeyso, dhegeyso.
Ani miistilaa maxaa sameeyaa waayaaye?
Fiiri istaahilay, fiiri istaahilay, nafi ha iga qaldamin. Aniga nin weynaya, caruur ma ihi. Haddaan ku waco Bilaal iyo Muxudiin Warbac iyo ragga saraakiisha adiga ku matalo oo reerkaaga haddaan waco oo tolkaaga la waco oo loo gogol fadhiisto oo si qurux badan loogu bixi, maxaa ku diidaysaa? Maxaa la ooyeysaa? Anaa dhammaan inta istaahilay.
Maxaa ooyaa? Weli ninkii o dhan oo walaalkay ahabaaba taleefonka iga dansadee martii oo ninkaas uu
Anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa ka dhaadhicinayo, anaa dhameynayo arrinkaas.
Maxaa tanaa dhacay? Qabti dhan oo bata maqan yahabe.
Kool caadi la wacaya, kool caadi. Nin in adeerkaayo waxaa jiro oo mataqaanaa dalka madax ka eh, xataa shuutaa wacayo, xataa shuutaan la hadlaya, arrinka anaa dhameynayo. Maxaa la diidanta adiga?
Bilaal maa dhamaynay? Bilaal maa soo qabanay hadda?
Waxaa soo qabanaya Bilaal, aan soo qabanaya ah. Bilaal waa nin in adeerka, waa nin mas-uul eh, ilma adeerta, saraakiisha dalka iyo dadka adiga ku matalo iyo waalidiintaada kulli wuu garanaya. Bilaal waa qof la ixtiraamo. Waxaan wacayaa Bilaal arrinka asagaa walaalkaa wacaya. Wuxuu leeyahay, war gabadha guri xaaraan ma doonaysa, xalaalay rabtaa. War gabadhna waa gabarh tolkeena eh, TikTokna maalin kasta asaa mataqaanaa looma jijiidanayo. War gabadha ha la bixiyo. Ninkaana kuu saara sooma, rashka kuu saara soomahan. Rashka laba nin ilma adeertiisa oo tolkiisa oo Majeerteen ah Jarmalka way joogaan, asana ha keensado. Abaa ma caanto aqalgal, anaa dhisaya gurigan.
Maya, rashta familtiisa qateeba ku jiraanba, hooyadiis iyo walaaladiis. Waxa dhibaatada culayska haysto oo wixii inuu dhammaado laga la'yahay waa aniga, hooyaday iyo walaaladay basaan ii tiraayo. Shalay waxay dhahayaan wiilka xaaraan oo taaya gurigiisaa tegin.
Hani gura soo qabo, hani gura soo qabo, hani gura soo qabo.
Ila hadal Abaaboow, ila hadal. Mi inaan jid jiiftee rabaan? Ani taamtana waa layga soo buriyey. Inta arrinteeda dhammaystaa mi inaan jid jiiftee rabaan? Waayahay, dadkan waxaana family sheeganayo. Wiilkina dee anaa daa meher diyaar u ahana, iima mehernayan, ima siinayaan. Walaal, Ilaahay may tabaqaan, adduunya waa laga tegayaaye.
Qalad waaye. Hal mar waxaa ii samaysaa moderator star, hani gorod ii soo qabo.
Yaa.
Moderator star, moderator star. Guys, Bilaal Bulshaa baa lagu shargareeyo. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo, hani gorodna ii soo qabo.
Warna rashto walaalo macaanow, maamadii iyo wixii walaaladii ta waran siday u dhaqmayaan.
Waxbaa u sheegaya kale. Sorry, casar baa ii joogay, casar baa soo tukanayay. Shaqorna ina waa aadaya sheegtay. Annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay.
Waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka Maadaama weli la-aan iska ahayd barnaamijka inaan ku ceshana ayaan rabnay.
Weligeeda.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan Inaan ku ceshano.
Inaan ku ceshano. Laakiin walaaltii
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayaan, waxay lahaayeen gabadha meherso meherso. Haddeerna marka aniga familkeyga aan keenayna, dee gabadhii way kasoo horjeesteen. Laakiin annagu maadaama markii hore aan dee aan waxyaga dhamaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay kasoo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaado, halkaas ay joogaysaa.
Haa, wallaahi bilaahi. Waayo dee waa ujeedaa, mana qabanoo. Mar labaad ku cesho rabna jabro ma qabanoobaan. Walaalkii maamadii ma qabanoobaan, wayna sireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noo wac. Markaa u wacno qadka soo dirine, hooyada iyo walaaltiiba qadkay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internetkii.
Ani ma maqlaysaa?
Uu leeyahay.
Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsoonida ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Ameerikaaga kuu
Dhegeysaatana jabrana, weligeydii waa wacay, weligeydii waa dee waa saano yeela dee. Weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilka, ma fahmaya jabra? Wiilkan aabbaheeyaa dhalay, waa wacay wiilka, igu xer baa iri, wuu diida dee. Qalad ma lihi markaani, waa ii qabiyaa, qalad ma lihi, because weligeydi hadduu ii diiday, ummadaas islaamta ay u mehereysa dee, qalad ma lihi ani. Marka nintan hadda waa ii qabiyaaba, qudbasiradii hore ii shaqaynayso ebel hore ii qabiyo shiiqa xataa waa keenayna, caddeena haysanaa, dadkana isu teen meherin.
Ma hadlaa, ma hadlaa, hamar ma hadlaa? Boorsadaada soo qaado. Haddii familigaada haddaa khudbasiro isku mehersateen ee familigaada kaa qaban waayeen ha guri xalaal.
Maya, mar labaad hadda inaan ku ceshano rabnay, mar labaad way diidan yihiin inaan ugu celiyaan oo meher xalaala oo dhab oo dhaco, way diidan yihiin hooyadii walaalka.
Boorsadaada soo qaado, gurigii soo dhigo. Boorsadaada hadda doono taxisa qaado, waxaa samaysaa boorsadaada soo qaado.